Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Boortaqiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wadahadallo oo ku saabsan rabshadaha qoriga, cabasho xuquuqda aadanaha, adkeysiga cimilada iyo weliba codbixinta madaxweynenimada. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Agoostana ay tahay 2. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan oo idinla socodsiinaya maanta anigoo ah Maxamuud Xasan. Haatana kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Wadahadallo ku saabsan rabshadaha qoriga. Iyada oo bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Lewiston ay u baroordiiqayso geeridii Sahal Muriidi oo 17 jir ahaa, ayaa ilaa iyo 100 qof oo ka mid ah dadka deegaanku ay isugu soo baxeen goob wadahadal ah oo ku saabsan rabshadaha sii kordhaya ee magaalada. Boolisku waxa ay heleen meydka marxuumka kadib markii ay rasaasi ka dhacday meel magaalada ay u gurmadeen. Haddaba kulankan waxaa ka soo qayb galay saraakiisha booliska Lewiston, qareenka degmada ee dadweynaha Androscoggin, saraakiisha dugsiyada iyo weliba xubnaha bulshada. Qaar ka mid ah bulshada deegaanku waxa ay sheegeen in ay doonayaan in magaaladu ay maalgeliso adeegyo taageero u ah dhalinyarada oo ay u baahan yihiin inay wax ka bartaan kuna daydaan. Kuwo kalena waxa ay walaac ka muujiyeen sida ay u fududahay helitaanka hubku. Qabanqaabayaasha kulanku waxa ay sheegeen inay rajeynayaan inay sii wadi doonaan wadahadalladan bilaha soo socda, iyagoo ay saraakiishu la doortay ee cusub iyo sharci dejiyaashuna ay kasoo qaybgeli doonaan. Cabasho xuquuqda madaniga. Xiriiryaha guud ee gobolka Maine, Adam Frey, ayaa waxa uu toddobaadkii hore gudbiyey dacwad xuquuqda madaniga oo ka dhana lamaane reer Bath oo iyagu lagu eedeeyey inay deriskooda la beegsadeen cunsuriyad iyo weliba nacayb. Cabashada waxa ay sheegaysaa in Andrew iyo Renata Pinkham oo reer Bath ay si joogta ah ula beegsadeen qoys madow oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo iyagu u soo guuray albaabka ku xiga bishii April. Cabashadan ayaa waxay sheegaysaa in reerkan reer Pinkham ay si isdaba joog ah ula beegsadeen aflagaado isir nacayb ay ku jirto qoyska oo ay garaaceen derbiga u dhexeeya labada guri. Taasoo iyadu keentay baa la yidhi dareen baqdin ku jirto ilaa carruurta ay ka cabsadaan inay bannaanka ku ciyaaraan. Mudane Frey waxa uu weydiisanayaa in maxkamaddu ay mamnuucdo in reerka reer Pinkham wax xiriir ah oo dambe ay la sameeyaan deriskooda. Ku xadgudubka amarka xeerka xuquuqda madaniga ah ee Maine waxaa lagu ciqaabi karaa ilaa iyo 1 sano oo xadhiga iyo ganaax gaari kara ilaa $2,000. U adkeysiga isbeddelka cimilada. Deeq cusub oo dhan 69 milyan oo ka timid dowladda federaalka ayaa waxay ka caawin doontaa bulshooyinka reer Maine inay u diyaargaroobaan isbeddelka saameynta ay leedahay isbeddelka cimiladu. Lacagtu waxa ay taageeri doontaa magaalooyinka iyo qabaa'ilka degan Maine si ay ugu diyaargaroobaan kor u kaca heerarka badda, daadadka iyo weliba duufaanada xooggan. Kaabayaasha muhiimka ah xeebaha laga shaqeeyo iyo weliba deegaanada u nugul isbeddelka cimiladu waxay heli doonaan kaalmo iyada oo loo marayo barnaamijyo gobolka oo cusub iyo kuwii hadda horeba u jiray. Deeqdan ayaa waxay ka mid tahay maalgashiga ugu weyn ee adkeysiga cimilada ee ay Maine heshay, sida ay sheegtay guddoomiyaha gobolka Janet Mills. Iyagoo isticmaalaya maalgelintan, gobolku waxa uu si adag wax uga qaban doonaa saameynta ay leedahay isbeddelka cimiladu, ayay tiri guddoomiyuhu. Barnaamijkan waxaa lagu maalgeliyey 575 milyan oo dollar oo ka timid sharcigii dhimista sicir bararka oo ay ansixiyeen xildhibaanada xisbiga dimuqraadiga ee federaalka sanadkii 2022. Doorashada madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa iyagu waxay ku hogaaminaysaa madaxweynihii hore ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ra'yi ururintii ugu horreysay ee codbixiyayaasha gobolka Maine lagu sameeyey tan iyo markii madaxweynihii hore ee madaxweynaha Joe Biden uu ka noqday tartanka madaxweynenimo. Harris waxay ku hogaaminaysaa Trump 48 ilaa iyo 40 marka iyagana lagu daro cabsida murashaxiinta kale ee u tartamaya madaxweynenimada, sida ay sheegtay xarunta sahanka ee jaamacadda New Hampshire.
Agaasimaha xarunta ayaa waxay sheegtay in hoggaanka Harris uu la mid yahay xadkii uu Biden ku hogaaminayey Trump markii uu ku guuleystay Maine, doorashadii Maine sanadkii 2020. Dimuqraadiyiinta Maine waxa ay si weyn ugu midoobeen musharaxnimada Harris marka laga reebo hal ka mid ah, wakiilka Jared Golden, oo isagoo xisbiga Dimuqraadiga oo muxaafida matalana qaybta waqooyi ee gobolka, ayaa wuxuu sheegay inuu weli doonayo, uu sugayo inuu wax badan ka ogaado qaabka hogaamineed ee madaxweyne ku-xigeenka Harris waxa uu noqon doonto. Halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Waad mahadsantihiin. Intaa iyo sarag dambe haddii Alla idmo.
Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEXX, xafiiska guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Koo iyo Patricia Yuen, ururka Maine Health Access iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Seaport Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. Seaport cu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka qofka ugu horreeyay qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. Waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. Ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambeysay ku qor maineconnection.gov.